Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, miyaan maqal?" buu yidhi, "inay Qur-aanka ku jirto 'Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya'? Miyaad Qur-aanka ku arag?" buu yidhi, "in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya. Dee jidka siraadda ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaa. Miyaa laguu sheegay?" buu yidhi, inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay. Inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? 'Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya'. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga ayaa kuu sheegay buu yidhi. Maxaad la qoslaysaa? Maynaan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno. Ilahayse waa ka baryayna subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi, adduunka nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. Waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa.